Xaaskiisii toddoba baalooto ku dhuftay, toddoba baalooto. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka u dhuftay waay.
Wuxuu yidhi gabadha waa wada hadallay, maal baana dhex maray, saasay ku dhimatay.
Qorigii waan soo qaatay, saasaan ugu soo taagay.
Qori wuxuu ahaa beerlaaba, wuxuuna igu jiray garabka baalka bidix. Annaga waa fadhinay. Markii aan istaagayna, markii horeta aduu waxaan ku muranay olo baalka liya shaqo. Marka waa fadhinay. Markii aan istaagay, gabadh markaa soo qabatay qorigii, qoriguna wuxuu igu jiray garabka baalka liya bidix, wuuna foraray.
Tay ka qabatay?
Waxa qabata baalka liya qoriga afkiisa. Qabashada ay qabatay qoriga afkiisa, xabadaha marka baa kacay.
Qoriga hee?
Qoriga afkiisa markay qabatay bay kacay xabaduhu.
Ay kaceen? Macnaha waxaad ku dhigtay qaybta dambe?
Qaybtiisa waxay soo jeeday baalka la yidhaahaa waxay soo jeeday dee gadaal ilaa ku adanayd moodintooda. Qabashada saa markay qabatay, anna aan saa qorigii usoo dhuftay, xabadaha marka waa kacay.
Okay, waa garta. Maxaad ku muranteen?
Dad baan wax ka soo qaadi jiray aniga xoolo. Xoolaha markii aan dadka ka soo qaado, waa soo qali jiray. Waxaan
Ari miya? Ari miya mase lo?
Maya, waa geel weeye.
Haye.
Waxaan dhihi jiray marka gad ayadoo waxa joogta marka baalka la yidhaha suuqa hoose. Gaditaankii xoolihii markii ay gado oo lacagta ay dadka ay ka soo aruuriso, lacagta waxay kusoo shubi jirtay waxaa kala yidhaha mareeda. Anna waxaan u tuuri jiray waxaa kala yidhaha dadka xoolaha lahaa.
Waa garta.
Dadkii baa marka lacag bay ugu yeesheen. Lacagtiina waxay jidhaa suuqii. Maraayi lacagtii ma dadkii lacagtii ma ka soo aruuris iyo nagada dadka lacagta waa ka waaya. Haddaad waxaa weeye ka soo qaadaysa, ka soo qaad. Intaas bay ahayd horta waxa aan ku muranay.
Gabadhaas wuxuu yidhi anay igu dhimatay, anay igu baxday qaabka u horreeyey. Waxaana dhex maray buu yidhi, maal baana dhex maray.
Waa garta. Maal oo sidee?
Maal baana dhex maray buu. Su-aashiisii inaan sida saxda uga jawaabaan rabay, moogtahay. Aan kitaab Ilahi baa gacanta lii saar.
Waasa.
Maal baana dhex maray buu yani ayada.
Haye.
Waa la su'aalo, waxa la maalka markuu dhex maray ma diri dheen baa la yidhi.
Haye.
Ma diri dheen, su'aalihii baa ka mid ah, moogtahay. Wuxuu yidhi gabadha waa wada hadallay, maal baana dhex maray, saasay ku dhimatay.
Kelmadda koowaad la su'aalay waxaa la yidhi, adiga gabadhu ma dagaasheen?
Haye.
Maana dagaalin bi.
Waa gar.
Aduu gabadha ma dishay baa li. Waa dilay bi.
Waa gar.
Maxaa ku dishay baa li. Maal baan ku dilay.
Maal baan ku dilay.
Haa.
Waa gar.
Lacag baan weydiiyey, waxaa yidhi lacagtii keen. Ma hayay tiri. Qorigii waan soo qaatay.
Waa gar.
Saasaan ugu soo taagay. Gacantay saa ugu dalfayso. Saas marka ugu dalfaysaa waxay xabadihii waa ku shubnay.
Mudane guddoomiye, waa dil, waliba waa dil arxandaro ah. Arxandaro keliya kumuusan koobine, waxaa dheer gaboodfal uu kula kacay hooyadii u dhashay gabar 2 jir ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 14-kii bishii sideedaad 2025, wakhtigu mar saacaddu ay ku aadan tahay 4 saaco habeenimo, ayuu intuu guriga soo galay xaaskiisii oo u dhashay cunug markaas jirta 2 sano, intuu guriga ugu soo galo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, toddoba baalooto ku dhuftay. Toddoba baalooto. Weliba ugama dhufanin meelaha dadka ay ka dhaawacmaan, ugamuusan dhufan. Wuxuu uga dhuftay halbowlaha, halbowlayaasha sida xaashida cad dhakhtarka ku cad. Wuxuu mudane guddoomiye uga dhuftay uurku jirka. Dumarku waxaa waaye uurku jirta waxay ku qaadaan awlaadda. Xataa hadday uu dhaawici lahaa, waxay noqon lahayd hooyo aan dib dambe aan uga fikirin inay ilmo u dhasho. Mudane guddoomiye, sababtu ku dilay maxay tahay? Wuxuu ku dilay lacag ay shaqaysatay oo dhididkeedii ahaa oo xalaal ah, isagoo ku andacoonayo waxaan kala shaqaynayay Geelka ay ka shaqaynaysay xaaskaygu ayaan kala shaqaynayay. Dabeetan intay umusha ahayd lacagii laygu yeeshay ayaan weydiiyon su'aalay. Kadib way soo dirweed. Kadib ma dilaysa xaaskaaga? Marka kitaabkay ku qoran tahay, sharcigay ku qoran tahay.
Xabaduhu gabadha waxay uga yaalin dhabarka, qayb dhabarka uga taallaa. Laba xabadood dhabarka, labada garab, dhabar, labada garab hoostooda uga yaaliin. Kuwana waxay uga yaaliin meeshaas dhabarka salkiisa.
Sinta miya?
Sinaha, meeshaas sinahana laba xabadood baa uga taallay. Marka markii sawir guud la qaato, waxay noqonaysaa qof sii jeeda oo haddana taagan. Dhanka kale gacantaas waxaa uga yaalla xabado, halkaana uga soo dhaca, halkaana ka dusay, halkaan dhankaana xabado waa uga yaalla. Marka laba gees qof markii hore xabadahan ku dhaceen saa u jeestay camal bay xabaduhu ugu yaalleen. Meesha camera siisiina kuma xirna, markhaati kalena lama joogin.
Markii ay u suurtogeli weyday sidii caadada ahayd inuu garaaco, uu afka ku dhufto, uu gacan u qaado xilladiisa oo uu dhaqankeeda leeyahay, dhiiggeeda lahayn, waxaa u soo baxday inuu baxo, uu qorigii soo qaato uu ku baadi jiray. Qorigii uu soo qaatay, laakiin tookadan waxay noqotay in uu si arxan darro ah u dilo. Markii ay isku dayday inay iska qabato, gacantii ay iskaga qabanaysay hal xabo ku dhuftay, kelidana hal xabo ugu celiyey. Laba xabo markii uu ku dhuftay, waxay isku dayday inay cararto ee nafteeda ula sii jeesato. Shan xabo oo kale dhabarka uga dhuftay. Calooshii marxuumadda oo soo daadato, dhulka ku daadatay, maxkamadda lagu labadii xabo oo dhabarka uga dhuftay waay. Intaas kuma sumina, xabadii shanaadna wuxuu uga dhuftay bowdadaas, cajarka gadaal uga sii dhuftay. Mudana guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaya in eedaysanaha maxkamadda sharafta leh ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Muxyidiin Cabdinuur.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.